Baahinteenna aroornimona waxaynu ku eegi doonaa Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo amar deg deg ah oo ka dhan ah Somaliland bixiyey. Wararkii ugu dambeysay hirgelinta amarkan oo si toos ah loogu dhaqaaqi doono maanta. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar oo heshiis dhinaca difaac ah si toos ah u kala saxiixday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg deg ah iyo tallaabooyin ka dhan ah Somaliland amray. Maxay yihiin tallaabooyinka dowladda oo xilligan ay qorsheynayso? Amarka culus ee la duldhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee fariinta saacadihii ugu dambeysay lala wadaagay ee imikan uu u dhaqaaqayo hirgelinteeda ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad igu cusubtiina kusoo biira oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Qaybta gambaleelka rukunta si ay idinkugu soo dhacaan mar kasta oo aan war halkan kusoo baahino. Si la mid ahna muuqaalkan like gareeya, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina si ay idinla daawadaan. Hagaag, aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye kulan deg deg ah uu xalay la yeeshay saraakiisha hay-adaha ammaanka maamulkaas. Waxa uu faray in ay fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan howlgal looga jawaab celinayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan xerada ciidamada ay ka degan yihiin Somaliland ee Oog. Madaxweynaha ayaa sheegay in munaasabadii caleemasaarka iyo suguutintii martidii u timid caleemasaarkaasi oo lasoo gabagabeeyey kadib, iminka looga baahan yahay in saraakiisha ciidamada ammaanka iyo guud ahaan ciidanka maamulkaas uu leeyahay ay galaan foojignaan dheeri ah iyo heegan buuxda oo la xidhiidha in guud ahaan gobolka Sool laga saaro ciidamada Somaliland ee kaga sugan xerada Oog, isla markaana halkaasi dhaqdhaqaaqa xooggan ee ciidan dhowaanahanba ka waday. Somaliland ayaa maalmo ka hor waxa ay bandhig xooggan oo ciidan una muuqday dhoolatus military ay ku sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Sool xilli ay socotay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Firdhiye waxa uu booqday xerada ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda ay ku sugan yihiin ee Gumeys, wuxuuna sheegay in cidna aysan duulaan ku ahayn. Iminkanse wuxuu amrayaa in toos loo weeraro ciidanka, halkaasna laga saaro oo gacanta maamulka lagu simo guud ahaan gobolka Sool, oo uu amray in si la mid ahna ciidanku ay ka shaqeeyaan in gacanta sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhigo Ceerigaabo. Uu sheegay inay muhiim iyo marin istaraatiijiyad oo difaac ay u tahay sii jirista maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sheegay in iyada oo laga faa'iideysanaya taageerada military ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay ka heleen, aysan markan aysan jirin sabab ay hay-adaha ammaanka maamulkaasi ay uga gacan laabtaan duulaanka xooggan ee kaga soo wajahan dhinaca Somaliland, oo uu sheegay in xilligan ay tahay waqtigii ugu habbooneed ee jawaab deg deg ah ay ka bixin lahaayeen. Dhammaan ciidanka iyo shacabka ayuu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca duulaan ka dhan ah jiritaanka Waqooyi Bari. Si la mid ahna waxa uu caddeeyey in xuduudaha maamulkaas ay yihiin iyo deegaanadooda kuwo lama taabtaan ah oo ciddii kusoo xadgudubtaa tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadi doonaan. Waxaana u muuqataa in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye mar kale uu dib tuutaha u xiran doono deegaanada maamulka ka tirsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Ayuu doonayaa in awood ciidan uu ku muquuniyo oo gacantooda gebi ahaanba uu kaga saaro. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan ay ka soconayaan gudaha gobolka Sool iyo daafaha gobolkaasi. Somalilandse waxa ay dhowaan ku dhawaaqday inay isdifaaci doonto, iskana difaaci doonto sida ay shaaca ka qaaday duulaan kaga soo wajahan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka Waqooyi Bari usoo dhexmaraysa. Waxayna sheegtay Somaliland in ay si toos ah u maamuleyso gacan ku-haynta gobolka Sool, oo mas-uuliyiintii tagay gobolkaasi ay ku micneysay in si dhuumaaleysi ah ay ku tageen. Somaliland waxa ay ballanqaaday kol hore in xukuumad ahaan ay ka jawaab celin doonto tallaabadii ay dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay kaga sameysay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Somaliland imikan waxay ku howlan tahay diyaargarowgii military ee ugu dambeysay ay ku qaban lahaayeen gacan ku-haynta Laascaanood oo u ah saldhigga ugu weyn ee maamulka imikan dowladdu aqoonsan tahay ee ka jira deegaanadaas oo ay doonayaan inay dib gacanta ugu dhigaan.
Waxaana jirta in Laascaanood Somaliland kol hore ay ku jabtay, lana xusuusto in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa magaaladaasi guud ahaan looga adkaaday gacan ku-haynta magaaladan bishii Agosto sanadkii 2023-kii. Waxaana u suurtagashay in tiro maxaabiisa uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay xiradii ciidamada Somaliland ay ka degnaayeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay si toos ah ay usoo bandhigeen muuqaalo iyo sawirro muujinaya gacan ku-haynta Gooja Cadde oo ah xiradii ugu weyneyd ee militariga Somaliland. Turkiga ayaa qorsheynaya in dhowaan xeradaasi si rasmi ah iyaga loogu wareejiyo si ay halkaasi uga dhigtaan fariisinkooda ugu weyn ee dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Hase ahaatee, Somaliland ayaa u arkaysa dhaqdhaqaaqyadan iskaabaya ee dowladaha saaxiibka la ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya mid iyada amnigeeda duulaan ku ah iyo jiritaankeeda, lana doonayo in lagu soo afjaro, oo ay digniin xooggan dhowaanba ay ka bixisay. Ma jirto weli war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka ka jira deegaankaasi ee waqooyi bari oo ay kaga hadlayaan ama faahfaahin guud ay kaga bixinayaan amarka Firdhiye uu duldhigay saraakiisha hay'adaha ammaanka ah ee la xiriira in ay qaadaan howlgallo culus uu tilmaamay in midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed lagu ilaalinayo. Somaliland xukuumadeeda weli war rasmi ah kama soo saarin dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wixii wararaha kusoo kordha adiga ugu horeyn doona haddii uu weyno weydmo. Markan haddii aynu eegnana magaalada Dooxa ee caasimadda u ah dalka Qatar, waxaa heshiis dhinaca difaaca kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, oo tan iyo markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba daaqadda ay ka saartay sii joogistoodii gudaha Soomaaliya Isutagga Imaaraadka Carabta, oo dalalka Carabeed qaarkood sida Qatar dagaal xooggan oo dhinaca loolanka diblomaasiyadda ay kula jirtay. Iminkan waxaa soo baxaya in dowladda Qatar ay gebi ahaanba furtay sanaadiiqdii taageerada maaliyadeed iyo midkii military ee dowladda Soomaaliya, maadaama ay meesha ka baxday guud ahaan diidmadeedii adkeed ee Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa in heshiiskan ay kala saxiixdeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo toos qalinka loogu duugay, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga oo saxiixay heshiiskan iyo dhigiisa dalka Qatar iyo si lamid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa kaloo uu goobtaasi goobjoog ka ahaa safiirada, waa safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkaasi ee Soomaaliya ku matala. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskan ku tilmaamtay inuu yahay mid muhiim u ah labada dhinac, islamarkaana ay iska kaashan doonaan difaaca labada wadan, madax banaanidooda iyo ilaalintooda, iyadoo uu heshiiskan lagu qeexay inuu yahay mid taariikhi ah oo xilli xasaasi ah uu kusoo aaday. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan bilowday tan iyo markii 26-kii bishii Disembar sanadkii hore 2025-ka ay Israel ku dhawaaqday in Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxay soo dedejisay in dowladda Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyadeed iyo heshiisyadii ay kula jirtay guud ahaan ay baabi'iso dowladda Qatar, waa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib kulan deg deg ahaa oo ay yeesheen toddobaadkii hore xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ka dhashay durba hadalheyn badan heshiiskan dhinaca military ee ay kala saxiixdeen dowladaha Qatar iyo si la mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo dadku ay aada uga falcelinayaan ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya kol hore xubnaha imikan maamulaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay kol hore Qatar u arkayeen dowlad maalgelinaysa dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay, oo ay ku eedeeyeen in ay si toos ah u taageerayeen kalitilasnimo ama in hoggaanka dalka uu hal shaqsi sii haysto, sida ay ku doodayeen. Imikanse waxaa albaabadii gebi ahaanba kasoo xirmay dhinaca Imaaraadka Carabta. Mar kale dowladda Qatar ay u muuqataa mid ay fursaddan ay ka faa'iideysanayso oo dowladda Soomaaliya danaheeda iyo xaajaadkeeda gaarka ah ay doonayso inay ku meel marsato. Haddii aynu eegnana markan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah oo ku qotoma dhinaca Somaliland bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkan ama fariintan deg deg ah waxa uu faray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo saldhigay la tan iyo markii 26-kii bishii December sanadkii hore 2025-ka ay Israa'iil qaaday tallaabo xadgudub ku ahayd madax banaanida Soomaaliya.
Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in si deg deg ah uu socdaal ugu tago dalka Indiya, una soo bandhigo in gebi ahaanba ay Indiya is-hor istaag ay ku sameyso danaha kala qaybinta dadka Soomaaliyeed ee Imaaraadku ay damacsan yihiin, maadaama halkaasi uu gaaray boqorka Imaaraadka Carabta oo halkaasi u tagay in uu xoojiyo xiriirka kala dhexeeya Indiya. Waxaase loo arkaa in arrintan ay tahay tallaabo kale oo Imaaraadka fariin ay ku gudbinayaan oo ah in Indiya ay qeybteeda ka noqoto qorshaha Imaaraadka Carabta uu horboodayo ee aqoonsiga loogu raadinayo Somaliland, dunidana inteeda kalena uu doonayo inuu ka gado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray wasiirka arrimaha dibadda in socdaalkan uu u noqdo mid deg deg ah, islamarkaana uu ku booqdo Indiya, islamarkaana madaxda dalkaasi uu kala soo hadlo in la xoojiyo iskaashiga iyo xiriirka ku qotoma danaha labada dowladood iyo in ay iska kaashadaan dhinacyo badan, uu si toosa usoo dhammeeyo, islamarkaana gebi ahaanba meesha uu ka saaro qorshaha Imaaraadka ee ay ka damacsan yihiin Indiya oo imikan ay u gaareen. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wasiirka arrimaha dibadda ay shaqo badan ay u taalo, loona baahan yahay in howlaha hortabinta leh uu dardargeliyo, imikanna uu si toosa u tago Indiya oo la filayo in maalmaha soo aadan uu u safro wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka taleefana ayuu aada ugu mashquulsan yahay oo wicitaanka dhinaca diblomaasiyadda, iminkanse safare ayuu deg deg u bixin doonaa, waxaase uu furfuri doonaa xargaha Imaaraadka Carabtu imikan dhinaca diblomaasiyadda ay xirayso ee dowladaha imikan safarkiisu uu ku qatamo boqorka Imaaraadka Carabta ay doonayso in gebi ahaanba meesha laga saaro. Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahadcelinayaa daawadayaasheena qiimaha badanoo. Waxaa inoo ballan ah warkan midkiisa xiga oo aan idin rajaynayo in warsan iyo caafimaad aad ku daawan doontaan haddii eebweyne uu qadaro. Nabadgelyo.